Bismillaah. Waxa weeye, maanta waxaan ka hadlayaa inanta yare la yidhaha Sacdiya Bajaaj ee Xamar lagu dulmiyey, ee dulmigu ku dhacay 3 sannadood. Intay laba kelmadood tidhi, 3 sannadood garhka loo geliyo xadhiga, ee umusha ah ee bajaajka ku shaqaysan jirtay. Annaga Somaliland ina bajaaj ku shaqaysata haddii la arko, markaasaa loo yeedhi la shaqogelina. Sharci ma yaallo Soomaaliya, sharci ma yaallo. Bal maxaa noogu yeedhaysaan? Bar haddaanu soo reer Somaliland nahay, waxaasaanu ka cararay iyo dulmiga iyo sharci darradaasi, maxaa noogu yeedhaysaan? Bal inan yaroo bajaaj wadatabaa nabadgeli weydo 3 sannadood oo umulahe lagu xukumay, maxaa noogu yeedhaysaan? Soomaalidiina waxay kaga dhigtay Xasan Sheekhow wixii xunba xaawaale. Xasan Sheekhow adaa xidhay, adaa wixii xunba xaawaale. Anigu waxaan isleeyahay Xasan Sheekhan, Xasan Sheekhowda la hayaa waxbaba dulmiyi maayo, waxbaba samayn maayo. Kuwa ka hooseeya wax samaynaya ay sababtu tahay ka maxkamadda ee kiiska ku ridaya wuxuu odhan lahaa ma laha, wasiiradaa odhan lahaa ma laha. Xasan Sheekh wax ka sarreeya wax ka hooseeyaaba miyaana jirin? Wax ka sarreeyaana ma jiraan, wax ka hooseeyaana ma jiraan miyaa? Dunida Xasan Sheekhunbaa Xasan Sheekhowda la hayaa. Anigu ma ogaan isleeyahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, inantaa yar haddaad ogaato, xadhiggana ka soo saar, shahaadooyinkeeda seetana shaqa ku sii ayaan leeyahay. Ma ogide, ma ogid, wallaahi bilaa ma ii hadal buu leeyahay. Naag reer Somaliland baan, Xasan Sheekh ma arki karee. Ma oga, ma oga. Inta hoosaa shaqaysanaysa, inta hoose ayaa dunida gubaysa. Marka waxaan leeyahay hadda ha la sii daayo Sacdiya Bajaaj hadda. Waar waxaanu doonnaa baanu nidhaahna. So waxaan isleeyahay Xasan Sheekh haddaan la joogo iyo Hargeysa Xamar haddaan joogo, bere horaa lay xidhi lahaa baan isleeyahay. Waar waxaanu doonnaa baanu nidhaha, cidina nama xidhee. Waxay balanbalkan iyo baan Xamar ka taagani weligeed iyo Allaheed Xamar waxaasaa ka taagnaa. Waxaa la yidhi xorriyo, xorriyo, riwaayad xorriye la yidhaha, riwaayad xorriye la yidhaha beri la dhigay. Markaasay yidhaheen, ayaa xorriyo, imise ninbaa ku qaba? Markaasay tihi afar. Markaasaa la yidhaha laafka u dhacay. Markaasay yidhahdeen, xorriyo maxay ku yidhahdeen? Ay yidhahdeen ha hadlin. Ay tidhi waxay yidhahdeen ha hadlin. La yidhaha ha hadlina ey. Markaa ma ha hadlinaba? Xamar yay cid joogtaa garaad yeelan oo caqli yeelan oo hadlin oo hegsi yeelan oo han yeelan miyaa? Waar Xamaray, balaayaa idin joogto, balaayo ayaa idin joogto, idiinna timaada. Annagu haddaan reer Somaliland idinkuma soo soconno. Waxaanaanu leenahay Xasan Sheekh sheekadaa gaadhsiiya. Ma ogey, ma oga dee. Miyaa qasbaysaan madaxweynuhu inan yaro side inan yaro umulahoona caanu daayaan laba kelmadood kuma xidheen. Intiina hoosaa wax xumaynaysaa. Xasan Sheekhna waan salaamaya. In badan baan kuu tirin jiray, maanta waan ku.